Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, danjiraha dowladda aan walaalanahay ee Turkiga, taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyayaasha ciidanka qalabka sida, madaxda iyo la taliyayaasha sare ee ka timaaday Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dowladda Turkiga, taliyayaasha noocyada ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidanka u jooga Soomaaliya howlgalka ee Turkiga, taliyaha kuliyadda Turksom, saraakiisha ciidanka Turkiga ee nala jooga, madaxda hogaamada, saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, safaaradaha iyo hay'adaha kale ee kasoo qayb galay, waalidiinta, bambeyda, marti sharafta kale munaasabadan kasoo qayb gashay, assalaamu calaykum. Mudane ra-iisul wasaare, mudanayaal iyo marwooyin, salaan kadib, waxaa sharaf inoo ah inaad nagala soo qayb gashaan munaasabadan qalinjebinta dufcadii shanaad ee leyli saraakiil iyo dufcadii lixaad ee leyli saraakiil xigeenada tababarka kuliyadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Turksom. Marka koowaad, waxaan farxadda iyo damaashaadka la wadaagayaa saraakiisha, saraakiil xigeenada qalinjebinaysa, macallimiintooda, waalidiintooda iyo maamulka kuliyadda oo waqti dheer usoo geliyey, usoo dhabar adeegay inaan gaarno meesha aan maanta joogno. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa mahad gaara leh Alle ka soo dowladda aan walaalaha nahay ee dalka Turkiga iyo madaxdooda, gaar ahaan Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo u guntaday sidii ay Soomaaliya u heli lahayd ciidan hanan kara amniga qaranka Soomaaliyeed. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa safiirka dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga iyo macallimiintooda iyo wafdiga. Anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Gaashaandhigga iyo kantaliska, waxaa si sharaf leh idinkaga mahad celinaynaa garab istaaga iyo mudnaanta aad siinaysaan dib u dhiska iyo xoojinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale, waxaa dowladda Turkiga uga mahad celinayaa kaalinta weyn ay ka qaateen sidii ummadda Soomaaliyeed looga ciribtiri lahaa cadowga khawaarijta ee Al-Shabaab. Gacanta uu Turkiga ka geysto iyo hiilka qaran ee sida hagar la'aanta ah u garab taagan yahay ummadda Soomaaliyeed waxay muujinaysaa heerka ay gaadhsiisan tahay walaaltinimada iyo gacaltooyada ay Turkiga iyo madaxdooda u qabaan shacabka Soomaaliyeed, waana kaalin muhiim ah oo ummadda Soomaaliyeed marna iloobi doonin. Si loo hirgeliyo qorshaha dib u dhiska iyo diyaargarowga ciidanka ee dagaalka, waxaa guulo laga gaaray joogteynta iyo sare u qaadista tababarada kala duwan ee aqoonta saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda. Waxaa mudnaan gaara ah la siiyey diyaarinta leyli saraakiil, saraakiil xigeeno, kuwaasoo laga soo xulay jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee dalka, laguna carbiyey kuliyadda tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Turksom, kuwaasoo loo diyaarinayo inay noqdaan hogaamiyaasha mustaqbalka, iyadoo la barayo qaabka hogaamin, hab dagaal casriyeysan, farsamooyin casriga ah ee hadda la isticmaalo, taasoo qayb weyn ka qaadatay guulaha uu soo hoynayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa la xoojiyey dhismaha iyo tababarada ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed oo tababar ku qaatay isla kuliyaddan. Maanta waxaan halkan u joognaa munaasabadan quruxda badan inaan ka qayb galno qalinjebinta dufcadii shanaad ee leyli saraakiil iyo dufcadii lixaad ee saraakiil xigeenada, tan iyo markii kuliyaddan la aas-aasay sanadkii 2017. Mudanayaal iyo marwooyin, sidaad la socotaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya isagoo ku howlan dib u dhisid iyo diyaargarow dagaal ayuu islamarkaana fuliyaa howlgallada dagaalanka argixisada Al-Shabaab. Howlgalladaas waxaa laga gaaray guulo waaweyn, taasoo ah in lagala wareegay argixisada deegaano badan oo ay gacanta ku hayeen. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu awood u yeeshay inuu la wareego fulinta howlgallada xoreynta geyga Soomaaliyeed iyo gacan ku haynta, iyadoo ay xusid mudan tahay in taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ay ka shaqeeyeen gacan ku haynta deegaanada la xoreeyey. Sidoo kale, waxaa socda qorshaha la wareegidda amniga qaranka marka uu dhammaado mandate-ka ATMIS. Maantay saraakiisha iyo saraakiil xigeenada qalinjebinaysa ee kusoo biiraya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa inay ka dhabeeyaan dhaarta ay dhaarteen oo ah inay u taagnaanayaan difaaca diinta, dadka iyo dalka. Fursadda aad maantay hesheen ma helin saraakiil iyo saraakiil xigeeno badan. Waxaad nasiib u yeelateen inaad heshaan aqoon tayo leh.
Oo wax weyn ka tari doonta waxqabadka mustaqbalkiina. Waxaan idinka rajaynayaa inaad noqotaan dhiig cusub oo kusoo biiraya howlaha dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo howlgallada hadda socda. Waxaan idiin rajaynayaa guul, caafimaad, barwaaqo. Mar kale hambalyo saraakiisha, saraakiil xigeenada. Walaalaha Turkiya waxaan leeyahay teşekkürler Turkiya.